Wasiir Maxamed Kaahin hadalkiisii iyo odhaahdii uu shalay warbaahinta daawanayay waan dhegaysanayey. Waxaa ka mid ahaa hadalladiisii: dadku dhuxul faraha lagaga soo gubtay ayaa la doonayaa in lagu ciyaaro. Kulmiye yaanu noqon waxay faraha kaga soo gubteen inay iyagu ku ciyaareen, ama ciddaa la leeyahay dhuxul faraha lagaga soo gubtay ayaa lagu ciyaarayaa, inaydaan idinku ku sifoobine diyaar u noqda oo doorashada maalinteedii qabta.
Siyaasi Cabdiqani Maxamed Sheekh Ibraahim waxa uu maanta telefishinka caalamiga ee Gobonimo TV uu wax ka weydiiyey qaraarkii ay soo saartay maxkamaddu, taasi oo siyaasiyiintu ay siyaabo kala duwan uga hadlayeen.
Celinayaa inta guud ahaan Somaliland, gaar ahaana Gobonimo TV, waad ku mahadsantihiin. Haddaan se u soo dhaadhaco gobooda hadalka iyo biyodhigu halka uu yaallo, waa runoo maxkamaddu qaraar bay soo saartay. Qaraarka ay maxkamaddu soo saartay war la sugayey buu ahaa, war la filayey buu ahaa. Maalin uu soo baxana maalinteeduu soo bixi lahaa, wuuna soo baxay. Hase ahaatee maxkamaddu wixii loo dhiibay inay ka garnoqdo siday iyadu u arkaysay way u tilmaantay, wixii iyada u muuqday way muujisay, kelmaddii iyo odhaahdii ay odhan lahaydna way tidhi. Waxaanse doonayaa inaan dadka xasuusiyo guud ahaan golaha wakiilada hadday tahay iyo gaar ahaanba bulshada reer Somaliland ee markay maxkamad arrin uu galaba ninba dhinac uula fulayo, inaan halkaa u bayaamiyaan doonayaa. Guddoomiyaha maxkamadda waa la magacaabaa marka koowaad, laakiin baarlamaanka lama magacaabee waa la doortay, codkaagiibuu ku yimid bulshada Somaliland. Sharciga ay maxkamaddu ku shaqaysana waxa dhisa oo soo saaray waa baarlamaanka. Marka horta awooddaas iyo faraqaas ayaa u dhexeeya. Haddaan tan u soo noqdo dhanka kalena, gabay baa waxaa jiri jiray la odhan jiray: askari tuug eryanaya eedhigu la raftaa, diyaarad xiinku ka xumaaday samada ayay ku rafataa, reer magaal ruux ay wada marmayaanna walluhu ku rabtaa.
Siyaasigu isagoo hadalka sii wada waxa uu xukuumadda ugu baaqay in ay doorashada wakhtigii loogu talagalay ayna maalina dhaafinin.
Waxaan anu odhan lahaa xisbiga Kulmiye, rafadkiina yaanay tani noqonin, xisbi rafanaya oo xeeladaysanaya yaydaan noqonine, doorashada sida ay u dhacaysa maalinteeda bisha 11aad 12keeda 2022ka yaanay idinla dhaafin. Xisbiga Wadani wakhti kasta uu doorasho lagu dhawaaqo diyaar buu u yahay, maalinteeda ayuuna u diyaargaloobayaa gelayaana. Idinka waxaan idinka codsanaynaa, aanu weliba idinku boorinaynaa inta aad ku dhiirataan inaad doorashooyinku siday u kala horreeyeen, tan madaxweynuhuba waa dastuuri, inaad dastuurka aad waafajisaan ood maalinteeda aad qabataan. Had iyo jeer carabka waxaad ku celisaan oo aad tidhaahdaan doorashada maalin lanoogu dari maayo, maalinteeda dhaafi mayso. Haddaanay afgubaadsi aana idinka ahayn, hal la arko bulshada tuso inaad maalinteeda aad qabanaysaan.
Dadka qaar wax ay inuu guddoomiye Xirsi uu soo dhaweeyey, bal taa maxaad kala socotaa? Maxaadse bulshada halkan uga bayaaminaysaa?
Waxaan uga bayaaminayaa su-aashaas jawaabteedu waxay noqonaysaa dadka in mala awaal loo dhiga maaha. Axsaabta mucaarad iyo muxaafid nina urur in la furo ma diidanayn, hase ahaatee waxaa la diidan yahay annahaan xeeladaysto, xeeladana haygu garanin. Markaa mucaaradka in lagu xeeladaystay doonayaan, xeeladiiba iyaguna arkeenay leeyihin waar taniba waa dastuuriye, maalinteeda qabta. Saas weeyaan ujeeddadu. Ururaduna maalin bay leeyihiin. Taas baan kaga jawaab. Ma gaadhin xisbiyada weli, wakhti bay haystaan sanad ku dhow. Waxa hortood imanaysa, laakiin iyagoo taariikhdoodii iyo dhaydkoogii buu baaqi u yahay doorashadii madaxweynaha mar walba ka soo horraysa. Waxaan raacin lahaanu intaa kelmad Wasiir Maxamed Kaahin hadalkiisii iyo odhaahdii uu shalay warbaahinta Somaliland uu wax ku dhagaysanayey. Waxaa ka mid ahaa hadalladiisii: dadku dhuxul faraha lagaga soo gubtay ayaa la doonayaa in lagu ciyaaro. Kulmiye yaanu noqon waxay faraha kaga soo gubteen inay iyagu ku ciyaareen, ama ciddaa la leeyahay dhuxul faraha lagaga soo gubtay ayaa lagu ciyaarayaa, inaydaan idinku ku sifoobine diyaar u noqda oo doorashada maalinteedii qabta. Maalinta doorashada madaxweynaha iyo mid walba siday u kala horreeyeen dastuurka uu waafajiyey. Xataa doorashadii 2010kii Kulmiyaha hore uu ku yimiday talada dalka Waxa Rayaale lagu adkaynayay dowladdiisii inay doorashooyinku siday u kala horeeyaan uu u qabto, waxaana wakhtigaas soo horreysay doorashada madaxweynaha tii teedii dadkana dhalan habaabinta laga daayo.
Haddaanu kusii socno barnaamijkeena, furuustii ururada waa la soo dhaweeyey, waa lagu dhawaaqay. Sidee ula muuqataa xisbiga Wadani aragti ahaan?
Dareenkaygu horta wax kasta oo ummadda bulshada iyo Somaliland horseed u ah annagu kow baan ka noqonaynaa. Odhan maayo maxaa dhahdaayey dee dad si gaara u socda annagu marnaba inaan ku sifowno ma doonayno. Dad cidda xeeladaysanaysa ama bulshada dhabarka soo saaraysa ku gabanaysa waa la garanayaaye, ciddaasi hays muujiso, bannaanka ha u soo baxdo, garoonnada lagu ciyaaraya lagu tartamaya ha yimaadaan. Doorashadu waa kubad oo kale, waa siyaasaddu, waa sidaa geymka la ciyaarayo. Dee tababarahu haddii uu isleeyahay waxbaa kaa khaldan, cidda kale ee dee u bareeri karta kooxdiisa inuu meel soo gaadhsiiyo ha u soo baxaan, ha soo madaal dhigtaan leeyahay. Doorashada maalinteedii qabtaan leeyahay, doorashada madaxweynaha.
Tan xisbiyadan la furee lagu dhawaaqay xisbi ahaan ma saameyn bay nagu yeelan kartaa?
Annagu cabsi kama qabno. Annagu xisbi ugubnimadii waanu dhaafnay. Annagu waxaanu taagannahay xilli aan cududeeda isku taagno. Annagu waxaanu taagannahay xilli ay bulshada reer Somaliland ay noo oomeen, ay noo haraadan yihiin.
Waa Maxamed Farmaajo, wararka warbaahinta ee Gobanimo TV, magaalada Buura.